Maalmihii ugu dambaysay waxaa imanaysay in sixir barar uu ku yimi khudraddii rabshadihii ka dhacay Itoobiya. Sababtuna wax kale maaha, innagaa fadhiid noqonnay oo daqomo noqonnay oo iska fadhiisannay oo waddankeenna tabcan weynay oo beeran weynay. Ogaada, waddankeenna inaynu qurxinno oo hagaajisanno oo wax ka beerannaa waa min addiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii midkiin qiyaamuhu ku dul dhaco, hadda qiyaamihii baa taagan, uu geed tallaali karo, uu beeri karo, ha beero. Yaanu odhanin geedka waan iska dhigaya, qiyaamihii baaba dhacayo, waaba la taagan yaha, waan cararayaaye, ha sii beero, deedna qiyaamuhu markaa ha dhaco. Walaalayaal, diintu in fara badan bay ina faraysaa inaynu tabcanno. Saxaabadu nebiga dabaduu kaga riixi jiray, waanu ku tirtirsiin jiray inay wax beertaan oo ay dhididaan oo ay soo jeedaan oy tabcadaan. Innaga intii Itoobiya rabshaduhu ka dhaceen, wallaahi waxaa la sheegayay midhka xabuubkaabaa laba loo kala jaraya, 1000 iyo 1000, midhkiibaa wuxuu noqday 2000, saasaa loo kala jaraya. Halkaa waxayna dhigeen wax kale maaha, dhulkii waynu haysanaa oo seerihii waynu haysanaa oo nimcadii waynu haynaa, xoolihii iyo xooggiiba waa jiraaye, waxayna haystaa wax kale maaha, waa doqonnimo weeye. Qaad baynu ruugaynaa, maqaaxiyaynu iska fadhinaa, shidanaaba shidan, xooggeenniina waa xoog. Xataa haddaynaan xoolahayn oo baraaga iyo dhulqodid iyo xoolo u baahantay, waxaa la rabaa hay-adaha iyo carabaha xoolaha la koodhaadha ee xoolaha haya in la yidhahdo annagu xooggii waanu haysanaa oo dhulkii waanu haynaaye, kollayba waanu idin dawarsanayna, waxbaan idin weydiinayne, xoolaha la koodhaadhaan wax noogu soo dara. Xooggii baanu haynaaye xoolihii keena oo aynu tabcanno. Gurigaagaad ka beeri kartaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa garansiiyo ee khudrada gurigaaga ku beer. Laakiin ummad dhan oo tirada iyo faraha leeg oo ummad kale daba sugaysa, qaadkii baynu sugaynaa oo khudraddii baynu sugaynaa, findhicilka aynu ku findhicilayno ayaa meelo kale iyo waddamo kale ayuu ka imanayaa. Laba xaaladood dhacday, taa ee qadiyadda Itoobiya iyo markii koroonuhu dhacayba, labadaba waa la baqay. Maxaa loola baqay? Maciishadii waa quutu duruurigii.